Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey caalamka oo aad kala socotaan Waddanka TV. Iminkana, Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa dhowaan warqad ay u dirtay Qaramada Midoobay iyo hay-adaha deeqbixiyaasha kale in aysan Nairobi ku qaban shirarka iyo tababarada quseeya Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya. Warqad ka soo baxday Wasaaradda Caafimaadka ayaa lagu sheegay in siyaasiyiinta iyo shaqaalaha dowladda Soomaaliya ay ku adkaatay gelista Kenya, sidaas darteedna loogu baaqayo Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale in shirarka iyo siminaarada Soomaaliya ku saabsan ku qabtaan dalalka Etoobiya, Uganda iyo Ruwanda. Soomaaliya oo ah dal sabool ah oo kasoo kabasho ku jira, islamarkaana ay burbursan yihiin dhammaan ilihiisa dhaqaalaha, ayaa dad badan waxay u arkaan in aysan lahayn doorasho iyo jihayn lagu sameeyo Qaramada Midoobay. Dad badan ayaa u arka in arrintan ay sababi karto in Soomaaliya ay ku weyso taageeradii ay ka heli jirtay haddii ay isku daydo in ay Kenya ka weeciso barnaamijyada quseeya Soomaaliya. Sababtuna waxaana lagu sheegay in aysan Qaramada Midoobay ee deeqbixiyaasha kaleba ay rabitaankoodu tahay joogista Kenya, islamarkaana ay ku qabaan dana kale oo badan. Deeqbixiyaasha iyo hay-adaha Qaramada Midoobay waxay aragti qaldan ka qaataan in la jiheeyo ama la amro, waxaana inta la xasuusto ay laaleen dalabyo badan oo uga yimid waddamo badan oo la biilo ama la caawiyo, sida Soomaaliya oo kale. Falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo diblomaasiyiinta Soomaalida ee la soo shaqeeyey Qaramada Midoobey waxay sheegeen in aysan Soomaaliya lahayn doorasho oo ay tahay keliya in ay qaadato wixii loo keeno ama loo yeeriyo, sidii lagu soo waday ku dhowaad 20kii sano ee lasoo dhaafay. Haddii ay Soomaaliya ku adkaysato in Kenya laga wareejiyo barnaamijyada quseeya Soomaaliya, waxay noqon doontaa inaysan helin dhammaan shirarkii iyo tababaradii loo qaban jiray, iyagoo sabab uga dhigay in Soomaaliya aysan doorasho lahayn iyo Kenya ay dano kale oo waaweyn ku qabaan hay-adaha la doonayo in laga wareejiyo Nairobi. Dhanka kaleeto, taliska ciidamada booliska Soomaalida ayaa muddo 2 bil ah kadib soo bandhigay xiriiradii kala duwanaa ee dadweynaha magaalada Muqdisho la sameeyeen nambarka gaaban ee 991 oo dhowaan laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Nambarkaasi gaaban ayaa ciidamada booliska waxay ugu tala galeen in ay dadweynaha kala xidhiiraan si ay ula wadaagaan khataraha dhanka ammaanka ah, xaaladda deg dega ah iyo marka ay u baahdaan in ay boolis deg deg u soo gaaraan. Taliska ciidamada booliska ayaa sheegay in muddo 56 maalin ah ay dadweynaha Soomaaliyeed ay la xiriireen lambarkaasi in ku dhow 3339 ruux oo ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo macluumaad kala duwan la wadaagayay laamaha ammaanka. Wicitaankaasi ayaa 340 ka mid ah waxaa la sheegay inay noqdeen cabasho iyo xogo sirdoon oo muhiim ah, taasi oo laamaha ammaanka u suuragelisay in ay soo qabtaan dadka shacabka tuhmeyn ee lala wadaagay laamaha ammaanka. 10 ka mid ah wicitaanada shacabka ay sameeyeen ayaa la sheegay in lagu soo qabtay maleeshiyaad iyo horjoogyaal ka tirsan kooxda UGUS, sida lagu sheegay warbixin booliska ay soo bandhigeen oo u muuqday kuwo xayeysiis ah. Hay-adaha ammaanka ayaa sidoo kale ku howlan ka jawaabista xogaha dhanka ammaanka iyo sirdoonka ee lasoo gudbiyey. Sida warbixinta lagu sheegay, waxaa jirta kalsooni yaraan dhanka shacabka iyo ciidamada booliska, taasoo weli laga yaabo in ay saameyn ku yeelatay xiriir wanaagsan oo dhex mara shacabka iyo laamaha ammaanka. Shacabka ayaanan haysan damaanad qaad buuxda marka ay xogo dhanka sirdoonka iyo ammaanka ay la wadaagaan laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya.